Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaca ra-iisul wasaaraha iyo kan xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, waxaanu cambaareyneynaa ficilka argagixisada ee bahalnimada ee kooxaha nabaddiidka ee usoo jeestay inay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan dhib iyo dil iyo dhac iyo boob joogto ah ay maanta ka sameeyeen bar kortolool oo ku taala Daljirka Dahsoon, wasaaradda caafimaadka, halkaasoo ay ku waxyeeleeyeen dad badan oo barakacayaal ah oo meesha degan iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda uu ka mid yahay, Allah u naxariisto, Xuseen Ceelaabe Faahiye oo ahaa madxaf ama kayd qaran, muddo badan kasoo shaqaynayay hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa Cornel Faya Cali oo ahayd sarkaalad ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlkar ah, iyada iyo ninkeedii oo la socday ay ku dhinteen. Waxaanu u diraynaa tacsi iyada iyo qoyskii iyo carruurtii ay ka tageen. Dowladda ayaa daryeeli doonta, insha Allahu tacaala, iyo mas-uuliyiin kale, xildhibaano ku socday baarlamaankana sida la sheegay dhaawacyo fudud ay kasoo gaadheen. Waxaanu tacsi u diraynaa intii ku waxyeelowday, shacab iyo mas-uuliyiin intaba. Waxaanu leenahay Ilaahay intii ku dhimatay jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay maalin Ramadaana iyagoo sooman. Sidoo kalena inta ku dhaawacantay Ilaahay ha u dhayo boogahooda oo Ilahay ha u fududeeyo. Waxaanu ciidamada qalabka sida oo runtii nafurayaalka ah habeen iyo maalin u taagan inay dadka Soomaaliyeed ka badbaadiyaan boqolaal dhagarood oo kuwaas la mid ah, aanu ugu hambalyaynaynaa shaqaday hayaan. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay xoojiyaan amniga magaalada madaxa dalka ee Muqdisho iyo dalka oo dhan, inay xoojiyaan dalka Soomaaliya oo muddo badan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhibaato kusoo jiray. Waxay xaq u leeyihiin inay ka baxaan dhibka, waxay xaq u leeyihiin inay nolol fiican oo amniga ku noolaadaan. Kooxaha argagixisada ahi fursad kale ma leh, waxay doonayaan inay ku noolaadaan. Waa dad argagixiso ah oo qaarkood adduunka kale ka yimaadeen oo doonaya inay halkan weligood gabaad ka dhigtaan oo weligeen aynu dowlad la-aan ahaano, weligeen nidaam la-aan ahaano, weligeen dhib iyo dhiig iyo qarax ku jirno ayay doonayaan. Shacabka Soomaaliyeed waa inay gacmaha isqabsadaan, waa inay kooxaha argagixisada ee dadkii Soomaaliyeed dhibaya. Magaalooyinkii la xoreeyey waxaa loogu tegey dad baaba'san oo beerahoodii ay baabi'iyeen oo mustaqbalkoodii baabi'iyeen, carruur Soomaaliyeed oo aan wax iskuula tegin, dad Soomaaliyeed oo xanuunsan oo aan dhakhtar inay helaan awood u lahayn. Qaarkood waxay ku khasbeen inay raacaan oo waxay u haystaan qafaal bay u haystaan, madax furashay u haystaan dadkii Soomaaliyeed iyo maato Soomaaliyeed oo baahan oo aan waxba haysan. Shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad, dowladda Soomaaliyeed waxay ugu baaqaysaa inay u istaagaan inay la dagaalamaan argagixisada, dalkooda ka xoreeyaan. Mustaqbal uma samayn karaan, nidaam uma keeni karaan, nolol uma keeni karaan. Marka wixii aan la hurayn waa in hore loogu dhaqsadaa. Ka xoreynta dalka Soomaaliya waxay ku xidhan tahay dadweynaha Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo si hagar la-aana ula shaqeeya ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyeed oo ah future-ka keliya ay haystaan. Waxaanu ugu baaqaynaa annaka oo annaku mas-uuliyaddeeda inta ugu sarreysa aan samayn karno mar walba samaynayna in shacabka Soomaaliyeed, waxgarad iyo noocyada kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida, lasoo afjaro in nabaddiidku halkan gabaad ka dhigto, argagixisadu inay Soomaaliya gabaad ka dhigato. Aad baa umahadsanti.